إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد
Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo qudha u baahan yahay buu leeyahay.
ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح.
Markaynu milicsanno in yar taariikhdii dadkii muslimiinta ee hore, waxaad moodaysaa inaynu akhriyayno dad kowkab kale ku noolaa, dhul kale dad ku noolaayo kanaynu inagu deganay aan deganayn. Markaad aragta awooddooda, juhdiga, tamartay bixinayeen, waxay yaqaaneen, waxay qaybsanaayeen, marka lagu yidhaahdo waa caalim muslim oo fulaana oo kaannamaa, marka lagu yidhahdo waa Bukhaari intaasoo 100,000 oo xadiid buu qaybsanaa, waa Imaamu Axmed oo 1 milyan oo xadiid buu hayay, waa Awsaaciyo intaasoo 100,000 oo xadiid. Nin walba marka lagu yidhahdo boqolaal kun oo xadiid oo maca sanadkiisa wata iyo wuxoo dhan baan kitaabba ku qorayna uu korka ka watay, bale ay subac u fadhiisan jireen sidaynu Qur-aanka subaca ugu fadhiisanaabay axaadiista subaca ugu fadhiisan jireen. Dabeetana inta nin caalimay nin kale u yimaada buu ku dul akhriyi jiray. Wuxuu maxfuudaadkiisoo dhan intuu ku dul akhriyo ayaa laysla sixi jiray oo la kala eegi jiray. Innaga maxaa daaqadan iyo awooddeenii xaggay ka baxda? Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in daaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay cadilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israhno berri, sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Waayo shayga nolosha ay u baahan tahay. Maalmaalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya: ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? 30kii maalmood meesha ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo qudhu u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka beddeli karaa. Qodobka labaad ee nolosha wax ka beddeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo asux saalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya.
ويبني مجده جذلا فروح الفذ همة تروي عن